Madaxweyne Qoorqoor waa inuu nimankaas tallaabo adag ka qaado, xididkoodana soo siibo, annaguna naf iyo maal iyo af iyo adin oo garab taagan. Nimankaas waa in la afjaro hadday 6 bilood soconay. Bismillah, alxamdulilah, kafaa, ilaah mahad iskale. Marka hore aad baan uga xumaa wixii meeshaas ka dhacay. Dadka ku dhintay na Allah u naxariisto, ciddii xaq ku dhimatay, ciddii xaq ku dhaawacantay Allah caafiyo, cidda dhinsanna Allah hanuuniyo. Waana runtii wax cid kasta oo damiir leh oo Soomaaliya ama Muslimu ay ka xumaato. Meeshaas adeerow niman ayaa kusoo duulay dadkaas, guryahoodii dhex degay, ilmahoodii naagooda qaxiyey, nufuuska dhigtay. Dee dhibkaasaa meeshaas ka jiraadeen.
Waa gartay. Dagaal galay maalintii saddexaad ayaa weli ka socda magaalada Gurceel. Ka horna waxaa socon weysay oo xal lagu waayey waanwaan iyo wadahadal oo dhinacyo aan qayb ka ahayn colaadda haatan ay isku dayeen. Soo lagama baaqsan karin dagaalkan?
Adana horta insha Allahu tacaala Ilaahay khayrkana waafajiyo. Nimankan hadda meesha hadda ka diriraahu horta dowladdii Galmudug ma ahan. Niman hadda cidmatay oo ummadda Galmudug ama kuwa Gurceel jooga mas-uuliyad u hayana ma ahan. Waa niman yani isbaaraaley ah oo horyasita oo mooryaan ah oo diin sheeganaya oo dadkaas kusoo kordegay oo qabsaday oo ilmahoodii naagahoodii biilaqaystay oo guryahooda dhufooska dhaqotay, iyo dowladdii Galmudug oo dadkaas mas-uulka ka ahayd oo dhisteen oo amnigooda mas-uulka ka ahayd oo dadkii dhibka kor qaada. Waay horta meesha waxa ka socda lagu diriri maayee, niman mooryaan ah oo wadaada sheeganaya oo ahlu dalaal ah oo baadi ah oo dad masaakiina ay ku habsadeen aa laga kicinayaa. Marka la diriri maayee, waxa waaye niman mooryaan ah iyo dowladdii Galmudug oo rabta inay ummadda ka xoreydo ayaa meesha dagaalku ka socdaa.
Waayo jeneraale, marka laga hadlayo dagaalkan dadka hogaaminaya waxaa ka mid ah Sheekh Maxamed Shaakir oo hore madaxda Galmudug uga mid ahaa, isla mar ahaantaana in ka badan 10 sano maamulayay qayb ka mid ah deegaanada Galmudug oo gobolka Galgaduud uu ka mid yahay. Dadkaas sidee loogu tilmaami karaa mooryaan? Soo dad talo iyo go-aan ku leh maamulkii maahan?
Sheekh Maxamed Shaakir 11 sano oo Gurceel isbaara u tiil oo ku haystay si saabi sharciya oo ku dhameeyey ummadeenii oo hantideenii ku boobay oo ummadii Soomaaliyeed oo safarkaas ku dhibay, maamulkii Galmudugna uu diiday. Dowladdii Sheekh Shariif baa la heshiiday, lacag bay siiday, wasiiray siiday, garaaday siiday. Markii waktigeedii doorashada la gaaray ayay haddana meeshii ka bilaabeen. Xasan Sheikhaa lacag siiyey, garaadow siiyey, $5 milyan oo dowladdiisa siiday, way ballan qaaday, oy qaar siiday, qaarkii kalena ay diideen inay soo wareejiyaan dowladdii kuna milmaan maamulka Galmudug. Haddana markii doorashadii bilaabatay waataad ogeedo ay Dhuusamareeb iyo Gurceel iyo weerareen. Haddana yani waxaa yimid Farmaajo, dowladdii Farmaajo, Dhuusamareeb baa Galmudug isku biirtay. Galmudug markay isku biirtay horey gadaal u diideen. Dowladdii Farmaajaa timid, Xasan Cali Khayraa tegey, wasiirka arrimaha gudaha tegey, xukuumaddii madaxweynaha tegey, lacag baa la siiyey, garaadaa la siiyey, xilal baa la siiyey, 37 xildhibaanaa la siiyey oo dadkii lahaa ay nabad siisteen.
Wax walba markii la siiyey waad ogeed Dhuusamareeb bartankeeda isbaara dhigteen. Wixii ka dhacay baa ka dhacay.
Waa gartay.
Waa laga adkaaday, waa halkaasi ku dhamaatay. Hub urursi iyo weligood wadeen. Maalmo dhowday yimaadeen, waxay dhaheen waxaan rabnaa meesha la yidhahdo Turki, madaxweynaha la soo hadleen Qoorqoor, waxay dhaheen waxaan rabnaa inaan siyaaradeennii aan dhigano. Imaadaa la yidhi dhigta. Siyaaradii waxay dhashay isbaaro waxaa Gurceel taalla oo dadkii ku barakacay oo dadkii ku baaba'ay. Adinka laftiisa warayaashiina waad ogtihiin waxaasoo dhan.
Waa gartay.
Marka inaad adinka laftiinu aad xaqiiqada ka hadashaan aan rabaae, su-aalaha qaarkood hana weydiinin adeerow.
Waaya. Waaya, laakiin iyagu inay xilal doonayaan iyo inay isbaaro u taalo toona ma aysan sheegin, oo waxa ay leeyihiin waxaan rabnaa inaan Galmudug ka taageerno la dagaalanka Al-Shabaab, oo dadkii deegaanada Shabaab ka qabsaday waa inagu ayay leeyihiin, taasoo looguma garaabi karo.
Adeer, yay mas-uul ka yihiin? Yay Al-Shabaab ka horey hayaan? Yaa u dirsaday? Meesha maamul Galmudug la yidhaha ka jira.
Waa gartay.
Dadkaasaana Galmudug dooratay 11-kii qabiil, maamulkaasay dhisatay. Shabaab haddii lala diriraa, haddii amni la sugaa, haddii maaragtay horumar la sameynaa, haddii ayagaa looga dambeynaa mas-uulka ah.
Waa gartay.
20kii ninoo meel joogto hadda inta orya soo qaadato ay tiri Al-Shabaab aan la diriraynaa, aawa dawladdii Galmudug? Aaway maamulkii? Aaway? Nimankan waa dalaal, xaqna uma leh. Al-Shabaab hadday la dirirayaan maamulka uga dambeeyeen, ha ku caawiyeen, ha ku garab istaageen. Marka annaga waxaan leenahay maamulka Galmudug nimankaas waa inuu gacan bira ku qabto, waanu garab taagana.
Waa gartay. Waa gartay. Ugu dambeyn, dagaalku wuxuu galay maalintii saddexaad. Haddii beri aan xal loo helina, waxaa la filan karaa in maalmo kale dagaal ay sii socdaan, dhiigna uu ku daato magaalada Gurceel. Ma waxaad ku talinaysaa in inta laga soo afjarayo ama ugu yaraan Galmudug iyo dowladda federaalka ay u guuleysanayaan in dagaalka la sii wado, mise waxaad qabtaa in intan lagu hakiyo oo wadahadal iyo wadiiqo kale la qaado?
30 maalmood waa hadduu soconaa, waa la wadaa ilaa ninka ugu dambeeya ama lasoo qabto ama lasoo dilo. 30 maalmood hadduu soconaa, dowladda Galmudug, madaxweyne Qoorqoor waxaan ugu baaqaa inuu asaga madaxweyne dalka ah Galmudug, asaga amniga mas-uul ka ah, asaga horumarka mas-uul ka ah, asaga mas-uul ka ah maaragtay caafimaadka, waxbarashada, dhan walba asagaa mas-uulka ah. Madaxweyne Qoorqoor waa inuu nimankaas tallaabo adag ka qaado, xididkoodana soo siibo, annaguna naf iyo maal iyo af iyo adil oo garab taagan.
Aad baan kugu mahad celinayaa
Waxaa isugu soo haray caawa Gurceel waa ciidan. Nimanka ka dhex qotay dad masaakiina guryahooda dhufays ka qotay oo qaxiyey, nimankaasaa wadaadaha, nimankaas islaama, nimankaasaa xataa xishoonaaye, waxa gaalada ka xishoon iska xishoonaya xataa nimankaas.